Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bulada naga teeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, waa soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu bulada naga soo dhawaada. Waa Eastland wey. Ku soo dhawaada telefishinkiina Eastland. Wuxuu yidhi waxaa leeyahay oday baa laba wiil dhalay oo markaasuu labadii wiil magaalo u dirsaday oo si waxa kuu soo barteen tacliin, waxa kuu soo barteen. Dabeetee labadii wiile tacliinta uu uga soo dirsaday miyiga ayaa labadiiba ka saaqidiin isugu baxday. Maalin walba war baa looga keenaa. Maalintii dambuu labadoodiba u yeedhay. Wuxuu dhaha, ma idiin sheegaa, magaalo idinmaan soo dirteen haddaan sidan idin moodaayo, mana idinku soo tabceen haddaan sidan idin moodaayo, buu yidhi odaygii labadaynan ka saaqiday. Oday reeraha iyaga xoolo badan leh ayaa laba inanoo uu dhalay oo laba dawoodoo isku xigtaa ayaa uu yidhi, niow labadaa nin waxay soo barteene magaalada aanu diro. Labadiiba magaaladay soo aadeen, waa ka saaqideen. Waxay qaateen maadabta shiicada labadiiba. Odaygii baa lagu yidhi, waar nimankii ma ogid aad jaamacadda ku dartay? Haa, nimankii labadiiba waa shiico. Yaa maynamadaydii? Haa. Maalintii dambuu isugu yeedhay labadiiba. Wuxuu yidhi, war wixii aan kabuhii ii gooyeen aanan ii waday ee aan waxaa weeye lahaa inamadii ilaaliya magaalada joogay ee aan tacabkaygii ku dhammeeyey, aqoontaa barateen ma shiicay noqotay? Inaad madhabta shiicada inaad qaadataan bay aqoontiinnii noqotay. Soo dhowaada, inoo sheergareeya. Waxaan u sheegayaa labadan inane habartala siyaasiyiinta isaga dhigay u gaashaanka qaadda ee haddana ah ikhwaanu muslimiinta iyo itixaaddiiyo al-shabaabtiiyo alhuwantiiyo alqulunka ah baan rabaa inaan la hadlo oo kelmad idhaahdo. Aanan idin warramo. Marka koowaad weeyaane, labadiinnu inaa markii horena ikhwaanu muslimiin ahaydeen, markii dambena itixaad noqoteen, markii dambena waxaan kale ay iminka itixaad la baxday noqoteen, haddana weli aydun waxaa weeye Maxamed bin Salmaan iyo ku xidhan tihiin iyo Gadar ku xidhan tihiin, oo Somaliland duminteeda iyo Somaliland kala kicinteeda iyo Somaliland qaskeeda iyo Somaliland mushkuladdeeda iyo Somaliland baabbi'inteeda inaad labadiinnu u soo heeriyaysateen. Ilaahayna waa idin arkaa, Habar Jeclana waa idin aragtaa. Muxuu yidhi ninkii? Riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Xusbiyo haddaa wax taraysaan, xusbigii aa Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ka ahaydeen iyo Axmed Saleebaan Dafle, xusbigaa ka ahaydeen aan cidi idinka xisaabin jirin ee aan cidi kelmad idinka odhan jirin ee aan cidi idinku haysan baa intaa qasteenoo qubteenoo boobteenoo dhacdeenoo mu'aamaradayseen, midkiinooba daaqad ka dhacdeen sidii jiirka, sidii jiirka baa midkiinooba daaqad ka dhacdeen. Maxaa tidhahdeen maanta? Yaa markaa iminka maanta rinjiyadan isu soo marmariseen kale oo kuwama dadkana rinjiyada kale isu soo marmariseen? Intii uun miyaanay ahayn? Yaa intii uun maalmahan waxaa ka dhammaan la safar baa ka dhammaan la gobolka Saraar, magaalada Caynaba safar baa ka dhammaan la. Waxaan weydiinayaa reer Caynaba, Inaxaashi markii uu wasiirka duulista ahaa reer Caynaba oo airportkiina ma idiin furay? Diyaaradu isagu saarayay ma kaga soo degay oo ma yidhi gobolkii Habar Jeclo u gaarka ah oo anigaa maanta duulista haystee diyaarad baan ku tijaabinaya inay Caynaba fadhiisan karto? Ma idin yidhi? Ma u dhisay tower Caynaba? Waxaan rabaa dadkii reer Caynaba inay maqlaan maanta, dadkii reer Caynaba maanta inay dhegaystaan baan rabaa. Inaxaashi markii uu wasiirka duulista iyo hawada ahaa reer Caynaba oo airportkiinna ma idinla xaadxaadhay? Shaqaale ma idiin sameeyey heer koowaad iyo heer labaad kale leh oo airportkiinna ku mushaaharo qaataa?
Diyaarada miyuu ku tijaabiyey airportkiinnu inuu sii shaqayn karo, la irmaanayn karo oo diyaaraduhu ay degi karaan, oo dadkeenna passengerka ah ee waxaa weeye deegaanka u dhashay ay gobolkay doonaanba ha ka soo degeen ay diritimiinti transit ugu iman karaan Caynabo, ay uu sameeyey service ay diyaaradda Caynabi ku soo degto airportka? Ma idiin sameeyeyna Xaashi Xirsi? Ma idiin sameeyey? Waxaan rabaa dadkii reer Caynaba inay ii jawaabaan hadday maqlayaan. Nimankan Ikhwaani Muslimiinta ah ee aynu ogeyn ee 1993-kiina Burco oo nabada u degey, Faraskabood iyo Godorka u degay, ciidamada u tababartay, ciidankii ay tababaranayeen annaku aannu erinay ee Boosaaso ay ku habsadeen kuway tababaranayeen, hadda idinka idinku soo arjaceen, soo ma? Hadday doorashona uma socdaan, maamul iyo wax wada lahaanshana uma socdaan, xasilooni iyo dimuqraadiyadna uma socdaanoo dee xusbiga ay ku jiri jireen bay joogi lahaayeen hadday xasilooni u socdaan. Iyo hadday qofka maxaa lagu aaminaa inuu yahay siyaasi? Qofka waxaa lagu aaminaa inuu yahay siyaasi bulsho hanan kale. Waxaa lagu aaminaa xusbiga uu badhay wale ka soo maray markuu madaxweyne isaga sharaxo, ee uu ku samro siyaasadda xusbigu leeyahay, ee uu ku samro geeddiga xusbiga uu leeyahay, ee uu ku samro waxaa weeye siyaanaha xusbigu uu kala leeyahay iyo sida mimbarka laysaga kala waawen yahay ee laysu ixtiraamee laysaga dambeeyo. Labada nin baan haddaba idinka warramaya. Waxaa la laba nin oo waalwaalan baa beri jeel magnuunka lagu xidhay. Markii labadii ninee waalwaallaa la xidhay jeel magnuunka la geeyey, ayaa labadoodii mid ahaan yidhi: "Wareedhow, innagan dee miirsannee, waynu miir qabnaaye, dee maynu u tagno qolada jeelka haysato, maynaan waanu miirsannaha, nala sii daayo." Kii kalea wuxuu ku yidhi: "Haddaynu u tagno oo nidhaahno waa miir qabnaa, nala sii daayo, su'aalaha layna weyddiinayaa, su'aalaha imtixaanka innagu mayse sii weyddiinnaa?" Wuxuu idhi: "Haye, bal su'aal weydii." Gacan madhan buu intuu saa u duubay oo dhuftay buu yidhi: "Maxaan qaaday?" Wuxuu yidhi: "Gaadhaad qaadday." Wuxuu yidhi: "Waynu miir qabnaaye, inoo gahlayna sii daaye." Iminka labada nin waa: "Maxaad qaadday?" "Xusbi baan qaaday." "Adna maxaad qaadday?" "Madaxweynaan qaaday." Waana been, waxaa laale waxaa qaadeenna ma leh. Adiguna balli weyn warkaagu dhaafi maayo. Maxamuud Xaashow, adiguna Oogna daan baad ka degtaa, barkadda Cali Xirsiiyo Oog oo daan ku leedahay, warkaagu dhaafi maayo. Haddaa laguu sheegaya. Muuse Abokor waxba lagaama saarayo oo mar hore intaad kaxaysay oo aad soo hor gashay oo aad siidhi soo qaadatay oo aad ilaa iyo Fiqi Fuliye Muuse Abokor socoto oo tii xusbi baynu leennahay oo waynu ku dagaalamayna, ayaad intaad adigu keligaa shaqaysatay taa ka baxday. Meeshana Caynabina dee maaha, meeshana Caynabina dee maaha goobaha dhaawaca siyaasadda la dhigo. Siyaasadda haddaa ku dhaawacanteen, siyaasadda haddaa ku dhaawacanteen oo ku naafowdeen, Caynabi ma ahaanayso waxaa weeye emergency dhakhtar loo sameeyey dadka siyaasadda ku dhaawacma. Caynabi ahaan mayso. Caynabi waa gobol, dad kale baanay u taallaa wixii ay yeelayaan iyo ciddii ay u codaynayaan, dad kale bay u taallaa, idinka idinma taallo. Waxba laydinka weyddiin maayo Caynaba, idinka waxba laydinka weyddiin maayo, idinmana taallo waxa ay u codaynayaan iyo cidday u codaynayaan. Caynabi ma aha goobaha dhaawaca siyaasadda la soo dhigo. Qofka markuu siyaasadda ku soo dhaawacmo ee waxa weeye uu dab soo dhuuso, meeluu Caynabi ku soo dhuunto uu caana iyo biyo looga soo qaado maaha. Caynabi waa meel ninkii wax gashaday uu wixii uu gashaday kala baxaayo wey. Waynu wada soconnaa. Labadiinnuba laba wasiir baa haydeen. Weliba odaygii radiallaahu canhu, odaygii inoogu weynaa baa waxa weeye gacanyarayaashoodii ahaydeen. Caynaba waxaa u qabateen sheega, waxba maydaan qaban. Waxaaba rabteen inaan la istaagin oo dheel laga qadeeya inaana yeelan. Maxaad iminka ugu soo yacyaacaysaan oo ugu soo socotaan marka? Maxaa nagu leedihiin? Waa su'aashaynu isweydiinana. Waxa weeye, maxaa nagu leedihiin deegaankayaga ka rabtaanaa noogu soo socotaan? Deegaamadayada maxaa ku leedihiin ee laydinka siiyaa? Su'aashaynu iminka isweydiinana taa wey. Annaku dhulkii baannu imanana, waa soo soconnaa, waana la isaqaanaa. Habar Jeclo nin waliba deegaan buu leeyahay iyo soon buu leeyahay. Nin walbana deegaankiisa iyo soonkiisa ciddii mas'uulka ka ahayd ee taariikhii abku lahayd waa la yaqaanaa. Dee yaan hoonku idinkaga dhegin Caynaba Hebar Jeclaa degane, ile Hebar Jecla waxma wada laha oo wax isuguma keen jiraane. Yaan hoonku idinkaga dhegine, nin walowba deegaankaaga iyo wixii aad ka rabtay tii ku foof.
Nin walowba deegaankaagii aad yar aad. Haa, Xirsow, adiguna Balliweyn iyo Xood ku aroor iyo Inaaf Madow. War adna ina Xaashow, dee Oogna daan baad ka degtaa. Barkadda Cali Xirsina waad leedahay, dee intaa warwareeg, ila cid kale lacag kuma lihidi. Eeg, inamada yaryare ciyaalka ee xildhibaannada waxaa weeye tulkada u dhigteen ee aad lacagta xaaraantaa ku jeebdillaaciseen, aa marba dhinac u sidataan, ee xusbiyadii ay ka soo baxeen waxaa weeye siyaasaddoodii shaqaynayso na waa la ysaga imanayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka digayaa, annagu haddaannu reer Caymeed nahay, muxuu yidhi, annagu haddaannu reer Caymeed nahay ma nihin habartii cid walba u jaba ma nihin. Cid walba annagu u jabi mayno, raqiisu noqon mayno. Cumar Beenaalana dhegaysan mayno. Shalay ninkii nagu lahaa Kulmiye waa awliyo oo Muuse Biixi waa khaliifullah oo madaxweynaha ka dambeeyaana oo xisbiga gacanteennu ku soo wareegaya, maanta isagoo aan madaxweyne wadin kale oo uu sharaxayo inuu xusbi kale oo guddoomiyihiisii iyo madaxweynihiisiiba watay inuu maantana dabakafuul nooga soo noqdo oo uu calan yaroo waxaa weeye mareeg loo beenoo loo soo dhibo kaarinimo ah deegaamadayada Saraar kula wareego. Ilaa Garadagna lama tegi karo, Ceelaf Weyna lama tegi karo. Waxa weye Barra Abdiraxmaan danahooda waa yaqaanaan. Annaku ma nihin burunta iskoorsa, goobaha dhaawaca siyaasadaha la dhiga ma nihin. Haddaanu reer Caymeed nahay, reer Caymeed haddaanu nahay, deegaamadayada noo nabadgeliye. Labadiinnaa nin iyo salaadiinta beenta ay wataanow, deegaamadayada ka dhammaada, ka dhammaada. Sharaf waxaa isugu keen dambaysay markaa wasiirrada ahaydeen, maxaa Caynaba ka tirsanaysaana u qabateen? Wasiirrada markaa ahaydeen Caynaba ee aad guranayseene boobayseen, maxaa Caynaba u qabateen? Waa su'aalaynu is weydiinayna wey. Ma u sheeganaysaan reer Caynaba wax maalinta ah? Waxaan u malaynayaa inay jawaabtu tahay maya, waxba noo sheegan maysaa. Duulista hawadaad ahayd, airportka Caynaba sidiiba u xidhnaayo, riyaa ku ciyaaraayay, waxaraa waxaa weeye ka cunaayay dhegedka. Maad xaadhin mashruuc 10,000 maad quudhin. Kuweyt baa laga soo qaatay 120 milyan oo kaasha laga soo qaatay. 120kii milyan qaybtaadii baad qaadatay. Airportka Caynaba wallaahi baadan jiingad saarin, wallaahi baadan xitaa odhan hiigsiga iyo himilada dadka deegaankaaga iyo gobolkaaga u muuji, niyad iyo mooraal u muuji, oo diyaarad hadday doonto kharaab ha ahaatee Caynaba fadhiisi oo ku amaro waxaa taa diyaaraddaasay wiiggii maalin Caynaba fadhiiso, si ay dadku yidhaahaan magaalo diyaarada fadhiistaan baannu ku nool. Wallaahi maad samayn. Beenaale iyo tuug baa ta aan meel lagu socon, meel ka socon. Iminka annaga calanka noo soo qaado kale oo calan ibliis ah oo aan meel lagu socon, meel ka socon. Annaga reer Cayna baan naliyaa, waynaynu isnaqaannaa. Dadkan reer Caymeedku tuug maalin walba midabka u soo beddesha way isyaqaannaan, isuna soo dhuuman mayno. Deegaamadayada siyaasadaha aa kula wareegaysaanee liidka ah ee labayo Ikhwaan Muslimiinta ka fakaday, waxaa weeye Shiicada qaatay, aa kula wareegaysaan deegaamadayada, inaad kala dhammaataan baanu rabnaa oo kala fogaataan deegaamadayda. Nin walbaba deegaankaagu ha kugu koobnaado. Siyaasad markii ay tagtay, siyaasadda reerra reer ku tahriibin maayo. Siyaasadda waxaa weeye nimankan reer Yoonis iyo nimankan Solomadowe daacadda ah ee Cayn fadhiyaana ma ahaanayaan habartii cid walba u jaba oo tuug weliba rinji u soo qaadan maayo iyo laba kiladhi. Waanaynu iswada naqaannahay, waa iswada fahansannahay, waa iska dheragsannahay. Waxaanaynu odhan lahaa, wakhtiyuu idinkaga lumin Caynaba, ha ku luminina gobolkan Saraar ama waxa weeye mid handhikaaboo qurba jooga oo waxa weeye wax laysku haystaba aan ogeyn, qurbaha ugu xanshaashiqina ama xilal beenaha soo samaynin oo faalsa ah oo aan meella ka jirin oo aydan naftiinna waxa weeye ku anfici karaynin ha ugu qudbadaynina, ama riyadii waxa weeye heblaayaha ku macsuunaannina. Gobolkan Saraar ka fogaada. Shooladda gobolka Saraar, labadiinnan tuug baan la hadlaya, shooladda gobolka Saraar ka fogaada. Ninka idinla hadlaya waa ina Jaamac Xirsigaan. Waynu isugu imanaynaa Caynaba. Haddii aa hore haraggayaga iyo subaggayaga inaad dilaashaan ugu macaashteen oo waxa weeye ugu kala gumaar buurnaateen, maanta waa maalintaa ku dhiman lahaydeen. Isaga taga, naga fogaada, naga fogaada, meel la nooma wadaan. Maadaama siyaasiyiintii waaweynaa ee Habar Jeclo ixtiraami weydeen, maadaama aa Somaliland iyo geeddi socodkeedii ixtiraami weydeen, maadaama aa sharafkii iyo dadnimadii ixtiraami weydeen, waxaa annagana naga go'an in aanaan idin ixtiraamin oo aan ixtiraam agtiinna annaga noo oolin. Waxaan ina odhan lahaa dadka reer Saraareedkaa baan la hadlaya.
Labada nin labaduba wasiirro qaaliya bay ka soo noqdeen Somaliland. Ninkeebaa xusuusta labadaa nin oo Caynaba waxba ka qabtay? Cali Mareexaan baa kaga weji fiican Caynaba labadooda. Marka wixii layna gashaday waxa weeye aynu ka abaalgudayno. Cali Mareexaan baa labadaaba inagaga abaal leh oo Caynaba kaga abaal leh. Waa nin Habar Jeclaah, riigag biyo macaana buu keenay Caynaba. Taariikhdaa qoraysa. Ninka dadkiisa wuxuu qabtaa taariikhdaa qortaa. Ninka dadkiisa inuu xado maalin walba docwareemo oo kashadda ka goosto ku taliyaana taariikhdaa qortaa. Waxaan leeyahay reer Caynabow, labadaa nin ogaada, labadaa tuug ogaada, ma aha laba rijaal maaha. Muuse Abukar Maxamuud Xaashi horuu u kaxeeyey. Xagguu ku furay Muuse Abukar Maxamuud Xaashi? Waa kiina lahaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyenu nahay, mareegta sitay Kulmiye. Waa kii Caynaba innagoo aan salaadkii subax tukan dhegedkayna soo tubaye. Xagguu kaga warramay Kulmiye? Muxuu inagu yidhi aakhirkii? Buuni baa iga eriyey xilkii. Maanta xagguu inoo rarayaa marka? Wuxuu inoo rarayaa meel aanu guddoomiyena ka ahayn, madaxweynena ka ahayn oo ka sharaxnayn. Marka ma wuxuu bartay sidaa Caynaba iyo dadkan Salmadow iyo Reer Yoonis loo dilaalaa buu bartay ninkani? Ma innagu ina bartay markaa? Ma ilaalku inaga hoye marka? Ma inaku markaa inagu soo rawaxaa marka uu soo fashilmo? Ma inagu inagu soo rawaxayaa marka? Inagu soo rawaxi maayo. Waxaan la hadlayaa nimanka reer Caymeed ee yaryar ee dhallinyarada ee waxaa weeye xildhibaanada noqday baan la hadlaya. Xildhibaanada, inamada yaryar ee xildhibaanada noqday baan la hadlaya ee meelahan warwareegaya. Xildhibaan walooba xusbiga aad ka soo baxday haddaad ku fayli weydo oo aad shaqada xusbigaaga iyo siyaasadda xusbigaaga ku shaqayn weydo, xildhibaan walowba caaqilkaagaa loo tegi doonaa, warqad baa laga soo qoran doonaa in xusbigii ku beddelay, caaqilkuna saxeexay. Saasaad booska ku waayi doontaa. Kooramka saasaa lagu buuxin doonaa haddaydaan ku daba faylin siyaasadda xusbiyadiinna. Maalin walba tuug rinjiisa soo mariya Caynaba kuma cusba, laakiin maanta waa markaynu ku kala bixi lahayn wey. Shalay baadna dilaasheen, Kulmiyaa naga iibiseen. Waxaa weeye Kulmiyihii baydaan waxba nooga soo qaban, Kulmiyihii baydaan sharaf iyo guul nooga soo hoyn. Maanta iyadoo aydan waxbaba gacanta ku hayn annaga rinjiyey sukaay soo mariseen oo taadaan xusbiye iyo ururaannu riwaayad iyo madaxweyneyaal baanu wadnaa. War waxa idiin soconaya maaha waxaas. Dadka reer Cayna baan la hadlayaa, isla dhabta ay u taabanaysa arrintan. Waynu isbarannay labadii ninee waxaa weeye shiicada ahaa iyo innaku waynu isbarannay. Magaaladeenna ka ilaaliya. Salmaan Xaashi Ducaalow, ina Ducaalo Xaaji Jaamacow, Caynaba Xirsi noogu keeni maysid maalin dambe. Ninka kula hadlaya waa ina jaa Xirsigaan. Haddaydaan doonayn fidnada ka socota Somaliland inaynu qayb ka noqonno, innana Caynaba noogu keeni maysid ninkaa. Ninka ina Xaashi wado ee reer Barree la sheegayo unu Caynaba keeni maysid oo kuma soo wadin. Dadka waxaa weeye caqliga leh ee shaqaynayow, waar wuxuu yidhi hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Waar nimanka odayga waxaa weeye odaygii aynu ogeynee Silaanye ee aynu ogeyn nimanka yidhi waa nin waalan oo isku kaajaa. Deegaamadeenna ayay naga imanin nimankaas. Reer Caymadow, isku tashada. Dadka lagu soo tashanaya ee codkooda waxay igu darrayd maalinta ninii yime igu yidhi campaigner ii noqo. Markaasaan ku yidhi, maxaan campaigner kaaga noqon? Ma dadkaygaan dilaala? Waxaan anigu campaigner noqon maayo ee waxa weeye 300,000 oo cod baan haystaa ee waxay noo gooyaan baanu qaadanayna. Waa maxay campaigner noqon? Haddaan tuulo lahayn baa aniga doonaya inaad igu dhex dhuumato. Marka maanaad igu dhex noolaan Ilaahay markaa maanuu igu kaa dhex abuuray waxaa tahay kalluunkii badda ku jiray. War magaalo yeelo, dad yeelo oo dad odaya yeelo, ha naguna soo rawixin annaga. Haa, ballankeennu saa weeye. Reer Caymeedow, waynu iswada ognahay, waa laysu badheedhay. Guul baan nin rajaynayaa reer Caymeedow, laynama gaadi karo. Mar muxuu yidhi ninkii haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxiyo inuu ku hoos jiro. Haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa dirxiyo inuu ku hoos jiro. Haddii waxaa weye reer Caymeedow in badan Hebar Jeclo, Hebar Jeclo, Hebar Jeclo iyo cajiladaa laynagu isticmaalay, maanta diyaar waxaynu nahay waxa la yidhaha Hebar Jeclo wax wada lihi inaanay jirin. Dilaaliinta tuugta ee qowlaysatada ee inay inaga ganacsato oo sal aanbay inagu samayso baratay, diyaar waxaynu nahay inaynu iska difaacno, deegaamadeenna ka difaacno. Ballankeennu taa wey. Waa lay qareeyey inaan is odhan. Nimankaasi waxay wataan baan innaga inagu socon, siyaasaddoodaan inagu socon, dhaqanka ay wataan baan inagu socon, suldaanka ay inoo soo kaxaystaan baan warkiisu inagu socon. Isku dan baynaan ahayn. Ina Xaashi wasiirkii arrima gaadiidka cirku ahaa miyuu airportka Caynaba wax ka qabtay? Reer Caynabow, Maalintii degmada Caynaba C iyo A loo kala codaynaya, xildhibaankii reer Caynabe ka aamusay in Caynaba loo codayo C laga dhigaa buu ahaa. Maanta marka uu soo dhaawacmo ee waxa weeye dabada biyo ka yimaadaan inuu innagayna innaguma waxaynu noqonnay goobaha dhaawac la dhigo. Ma goobaha dhaawaca la dhigo siyaasadda, dadka siyaasadda ku soo dhaawacmo la dhigo, waxa weeye tabliiqinimo baynu ku shaqaynaa innagu. Waar ninka shalay markuu wasiirka gaadiidka cirka ahaa Caynaba awoodi kari waayo inuu raadaal airport iyo qol labana ka sameeyo airportka Caynaba, ninka awoodi kari waayo inuu qol labana Caynaba ka sameeyo airportkada ka sameeyo, waxa weeye 180-ka 120-ka milyan ee dollar kaga qaatay Kuwait lacagta, ee idin quri waayo inuu laba qoloo labana airportka idinka sameeyo iyo tower idinka sameeyo airportka, oo uu ku khasbo diyaaradaha jawiga hoose inay kulligood Caynaba ka wada degaan oo gobolka la eermaareeyo airportkiisa, ninka idiin quri waaye, waxaanuu maanta codka uu idinka rabaa waa noocma? Muxuu idinku leeyahay inaga rabaa? Kulmiyuu kaxeeyey, xagguu ku furay? Xagguu Kulmiyuu kaxeeyey oo uu yidhi Kulmiyaan oday ka ahay, xagguu ku fura geeyey? Ya inooga warrami karaa Kulmiye meeshuu geeyey? Inoogama warrami karo. Wuu dilaalo danihiisa markuu ku gaadhay uu soo dilaalayna fariiro bidix buu ka baxay. Muxuu maantana inaga rabaa? Maantana wuxuu inaga rabaa tuuggii kale saaxiibbada ahaayeen inuu inoo dilaalo oo ile soo Barraa Abdiraxmaan soo kaxayn maayo intaynan reer Yoonis iyo Solomadow in loo habhableeyo, falam haadilaahi iyo falam haadiyallaah iyo tuuganimadii loola yimaaday. Waxa weeye qaala waxaa la yidhi Rasuulullaahi baa inoo sheegay inaynu danteenna ka hadallo, oo innagu haddaynu reer Yoonis iyo Solomadow iyo dadkeenna waxa weeye cayniska ka noole daacadda, maantana inta layna kaxaysto in waxa weeye dheri kale laynagu shubtaabaa la rabaa. Taasaynu rabnaa markaa inaynu ka midaysannahay. Taasaynu rabnaa marka kuwa la shaqaynaya horgalladaa inaynu uga degno inay gobolkan keenaan nimankan, inay keenaan nimankan ridowga ah ee dadka iyo dalkaba baabi'iyey, inay gobolkan keenaan. Waxaanu uga degaynaa dadka reer Caymeedka. Qof kastoo reer Caymeed oo mahdab kasta haystow, waxaa weeye haddaad isku daydo inaad nimankaa Caynaba keento, wixii adiga kaa soo gaadhay dhibaataa adigaa isu geystay. Haddaba waa ballan wey. Deegaamaynu kala leennahay, nin walba deegaankiisu waa yaqaannaa. Siyaasadda la isku ixtiraami waaye, waxaa weeye ragga waaweyn lagu ixtiraami waaye, annakuna idinka idinku ixtiraami mayno. Geed walbana in gurataa way hoos taalla. Inamada yaryar ee xildhibaanada sheeganaya ee haybta nagu ahee waxa weeye meelahan warwareegaya ee waxa weeye jikin xalaalkaana waxaanu leennahay, adeerayaalow, saddex nin baa madaxweynenimada Somaliland u tartamaya. Saddexda ninna waa saddexdii ninaa magacyadooda iyo xisbiyadooda xasanaadka baarlamaan ku yeelateen. Ku fayla saddexdii ninaa ka kala socoteen, ku fayla. Deglayaasha meesha dhexa idiin taagan, qowlaysatada iyo ganacsatada iyo ururada waxa weeye diiniga ee xagjirrada ah isu soo gaashaanbuuraystay ee labada nina shiicada ah waxa weeye Habar Jale ka shiicoobay daba socda, waxaynu furaynaa inaad meel uga soo wada jeedaan arrinta tan. Guul baan idiin rajaynaya. Ku xidhnaada STV Estland TV ku xidhnaada. Gobolka Saraar dadkiisii maanta waa ay raysteen, waa u gaashaan qaadeen. Tuuga dambe oo u soo dhumato bustuqoyan u soo hagoogatana diyaar ma nihin. Waa inaynu isku tashanno gobolkeennu istaraatiijiyaddiisa iyo siduu u noolaan lahaa iyo masiirkeenna asaasiga, carruurteenna iyo xaquuqdeenna iyo mustaqbalka awlaaddeenna waa inaynu si siman uga wada tashanno, oo ninkii shalayto fashilmay ee waxba ka qaban kari waayey siyaasadda aanu maanta inoo soo hagoogan busto kale. Kuwa la socdaee horgallada aw, dhiiqa cagaha laydiin gelinaya ka jooga, ka jooga dhiiqa cagaha laydiin gelinaya. Gobolkan Saraar waa ka baaxad weeye intaa, ka jooga. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.